بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 142aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: wain akraha rajula calaa qatlihi wajaba calayhi alqawad, wa fi lmukrahi qowlaani asaxuhumaa annahu yajib. Waxaynu kusoo guda jirnay qatliga ama dilka noocyadiisii iyo wixii uu waajibinayey. Waxaynu markaa soo bilownay dilkii camdiga ahaa ayaynu ka hadalnay, waxaanaynu tilmaanay inuu waajibiyo qisaas haddii markaa uu mubaasharo ay tahay oo qofku uu arrintii isagu baashiro. Halkanna wuxuu ka gelayaa haddii qofku aanu baashirine uu sababta lahaa, laakiin sababtaasi sabab qawiya ay tahay oo ta'hiirkeeda ama saameynteeda uu xoog badan yahay, ay markaa dilka keensanaysaa in ay arrintaasi keensanayso in qofkii loo qisaaso. Wuxuu yidhi: wain akraha rajulan, haddii qof uu qasbo, calaa qatlihi, calaa qatli rajulin, nin inuu dilo hadduu ku qasbo, wajaba calayhi alqawadu, kaa qasabka sameeyey ee qofka kala qasbay qisaas baa ku waajibtay. Wa fi lmukrahi, ka la qasbayna, qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa annahu yajib, sida markaa sixada badani waa in qisaastii ay isagana ku waajibayso. Haddii laba qof midi uu kii kale ku qasbay inuu qof saddexaad dilo, waxaa laysla ogol yahay inaanay qofkaas la qasbayo u bannaanayn inuu kaa kala dilaa oo ay xaaraan ka tahay, xataa haddii isaga la dilayo. Maxaa yeelay looma ogola naftiisa inuu naf kale oo macsuum ah uu ku furto. Hadday haddaba sidaa tahay arrintii ay dhacdo, kadibna uu markaa ninkii la qasbayay kii kala dilo, horta kan qasabka sameeyey ee wax qasbay isaga waa la dilaya. Waayo waxaa la yidhi isaga ficilkiisani waa ficil aada u qawiya oo kan kale wuxuu ku dhowaadayba inuu aalad ka dhigto oo uu kan kale iskaba noqdo sidii seeftii wax lagu dilayay oo kale. Markaa sababta noocanihi ee ikraaha ihi qisaastii way keensanaysaa. Haddaba ikraahii saddex qaybood baynu ka dhigayo: ikraah xisiya iyo ikraah sharciya iyo ikraah curfiya. Kani waa ikraahii xisiga ahaa, wuu keensanayaa markaa qisaas. Mukrihii ama kii markaa qasabka sameeyey qisaastii waa lagu yeelanayaa. Kan kale ayaa khilaaf imanaya oo qowl uu leeyahay ninkani waa iska aalad oo kale, waa wax la wato oo isagu aan ikhtiyaarkiisa ku soconin. Kol hadduu sidaa yahay isaga qisaas laguma le buu qowl leeyahay. Laakiin muctamadku isagana wuxuu leeyahay hadduu sidii aaladda yahay mukalafba muu noqdeeno lama yidhaahdeen kuuma bannaana inaad qofkan kala dishaa. Kol haddii la leeyahay kuuma bannaana, waxay taasi tusinaysaa isaga laftiisu in markaa dee nooc ikhtiyaarihii uu meeshii jiro, sidaa daraaddeed waa la dilayaa isagana. Labadiiba markaa waa loo dilayaa ninkii sidaa lagu dilay. Waa ikraahii xisiga ahaa. Ikraaha sharcigii waa markhaatigii. Ikraaha curfiga ihina iyaduna waxa weeyaan waa in qofkii wax loo qariyo, sida markaa lagu sooriyeeyo cunto sumaysan iyo wixii lamidka ahaa. Haddaba ikraahii sharciga ahaa kolley wax ku tacalluqo way noo keeni doonaa, kaa kalena isagana ee sunta ahna uu ina tusin doonaa isagana insha allahu tacala. Lakiin halkan ikraahii xisiga ahaa buu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: waman amara man laa yumayizu.
Tanna weli tiin bay daba socotaa oo nooc markaa ikraahii ka mida lagu fasiraya saynu arki doonno. Waman amara, qofkii amar ku siiya, man laa yumayizu, qof aan wax kala soocayn oo ama waali aan wax u kala soocayn ama caruurnimo, faqatalahu, deetana uu kaasi dilo, amar buu siiyo, kan dil buu yidhi, markaasuu dilay, wajaba alqawadu cala alaamiri, ninkaa amarka bixiyey ayaa qisaastii lagu yeelanaya. Walaa shaya cala alma'muur, kan la amray isaga waxba laguma le. Haddii aanu ahayn qof markaa mumayiz ahba, qofkan la amraya amarkaasaaba waxa la yidhi ninkan aalad ka dhigaya, ilaan qofkani qof isagu ikhtiyaarkiisa iyo rabitaankiisa ku socda maaha, qof wax kala garanaya maaha. Kolkaa tiri qaad bahashanoo kan dil, ee intuu qaaday uu markaa dilay, amarkaagii ayuunbaa qofkan dhaqaajiyey, isaguna aalad aad midi aad qaaday oo kaleod qofkii ku gowracday ayuu noqonayaa baa la yidhi, liannahu la ikhtiyaara lahu, mar haddii aanu tamyiizba lahayn, wax aan markaa ikhtiyaar lahayn ayuu noqonayaa. Markaa qaatilka xaqiiqigii wuxuu noqonayaa kan aamirka ah ee amarka bixiyey, kan ma'muurka ihina wuxuu noqonayaa kal aala. Taasina iyaduna waa sidaasiyo baabkaa ikraaha iyuunbay la xukun tahay. Wa in amara sultaan, haddii ninkii madaxda ahaa uu amar ku bixiyo rajulan, nin buu faray, biqatli rajuli, nin kale inuu dilo, bigayri xaqin, xaqdarrana ku dilo, waalma'muuru laa yaclamu, iyadoon kan la amrayaa ogeyn maaragtay in arrintu ay xaqdarro tahay, wajaba alqawadu cala asultaan, waxa ay ku waajibaysaa qisaastii ninkii madaxda ahaa. Wain calima, hadduu og yahay kan dilka geysanayaa in arrintu ay xaqdarro tahayna, wajaba alqawadu cala alma'muur, kaa markaa dilka geystay ee amarka qaatay ayaa qisaasta lagu yeelanaya. Kolkii markaa ninkii kaa sarreeyey uu amar kugu siiyo inaad kaa disho, haddii kale adaa u maqan, ama wuxuu ku yidhi ninkaa dil, ninkaa dil buu ku yidhi, haddii aanad ogeyn inay xaqdarro tahay dilka eed wax xaqa moodayso, maxkamad baa soo xukuntay, dil baa lagu xukumay, adigu markaa dee ma ogid xaqdarro iyo xaq wax ay tahay, laakiin dee in lasoo xukumay baad og tahay, adiguna askarigii waxaan u qaabilsanaabaa tee arrimahan fulinayey, xaaladdaa iyada ah waad fulinaysaa baa la yidhi. Haddaad fuliso wixii xaqdarraa iyaga ayay ku noqonaysa, ilaa haddii kale adiguna garsooraad noqonaya. Haddaad tiraahdo wixii bal aan dib u eego oo dib u eegis aan sameeyo si aan markaa u fuliyo, adigiiba markaa garsoore isu bedelay, askarigii garsooru isu bedelay. Markaa taasi iyadu ma dhacaysa isaga haddii amarkii lagu siiyo, haddaanu gardarro ogeyn in waxani uu yahay, fulintii isaga loo raaci maayo, waxaa loo raacayaa kii amarka soo bixiyey, isaga ayaana markaa qisaastii lagu yeelanaya haddii xaqdarro uu u badrheeday uu arrintan u sameeyey. Haddii aanu ogeyn markaa ninkan ma'muurka ihi in arrintani ay tahay xaqdarro, waa saas aynu sheegnay. Hadduu og yahay ninkan in laga khaldan yaho dulmi iyo kibir lagu dilayo iyo mucaaradnimo iyo dee sheekooyinka noocaas ahe, hadalkaygii maarata waxa weyaan hadal buu igu soo celiyey, sheeko noocaas hadday tahay oo taa in lagu dilayo uu og yahay, labaa loo kala qaadiyo in isagana la hadidayoo uu ka baqayuu isleeyahay haddaad dili weyda adaa lagu dilaya, oo meeshu ay qasab meeshii uu yaallo. Haddii qasab uu meesha yaallo, waa masaladeennii hore ee ikraahay qofkii qasbanaa iyo kii markaa qasbe maaragtay dee mukriha aynu nidhi khilaafba kuma jiro, mukrahana qowleyn baa ku jira. Haddii aan la hadidin ama aan la qasbin ama aan maaragtay meesha cabsi ah in isaga la dilo aanay meesha oolin, uu og yahayna ninkan in gardarre lagu dilayo, amarkiina uu iska qaato, markaa xaaladdaa iyada ah dee isagunbaa dhibka geystay. Ninkan kale amarunbuu bixiyey, isaguna waa qof mukhtaara oo doorasho leh oo caaqilo wax kala garanaya, markaa isagaa mubaashira, kana mutasabibunbuu noqonayaa, aalad kani ma noqonaysaas daraaddeed qisaastii kan arrinka fuliyey ayuunbaa xaaladdaa iyadaa lagu yeelanay.
Wain amsaka rajulan xataa qatalahu aakharu, wain amsaka rajulan, haddii uu nin uu markaa iminka suuradaasi amarkaa suldaanka ee askarigu uu fuliyey waxaa la raacin karaa xaggii ikraahii sharciga ahaa, oo dee ninkan madaxda loo yahay sharcigiibaa ka raba madaxdiisa inuu adeeco haddii aanu ogeyn inay khaldan yihiin. Markaa dee daaco sharcigiiba uu ka rabo ayuunbuu sameeyey markaanu gardarro ogeyn. Marka waynu odhan karnaa, waxaynu gelin karnaa ikraahii sharciga ahaayo sharcigiibaa ninkan qasbay. Wa in amsaka rajulan, nin haddii uu qabto xataa qatalahu aakharu, ilaa mid kale uu dilayey, wuu u qabtay si uu u dilo, markaasuu kiina dilay. Wajaba alqawadu cala alqaatil. Xaaladdan iyada ah ilaa ninkani ninkan manuu qasbin, aaladna kamuu dhigan, isaga wixiisu waa waxay noqonaysaa shardi bay yidhaahdaan, oo yacni uhayntan ayaa ay ka dhalatay dilistuyood. Haddii kale ninkan inuu badbaadi lahaa baa laga yaabaa, waddadiibu ka soo xidhay isagoo cararayo ka baxsanayo u qabtay, sidii baa ninkan lagu dilay. Cidda la dilaya ninkaa loo dilayaa waa kii dilay ee kii qabtay ma aha, waayo kan qabtay ficilkiisu dilis ma aha, amar uu kan siiyeyoo maaragtay waxa weeyaan uu sidii aalad oo kale ka dhigtayna ma aha. Kol haddaanay sidaa ahayn dee ninka dhibka geystay unbaa lagu yeelanaya. Wain shahida calaa rajulin, hadduu qof ku markhaati furay wax dil keensada, faqutila bishahaadatihi, deetana loo dilay markhaatigiisii, uma rajaca, kadibna uu ka noqdo arrintii markhaatigii markii la dilay kadib, wa qaala uu yidhaahdo tacamadtu daalika, shaydaan baa i qaatay oo i duufsaday, waan ogaa inaanu ninkani dhibkaa geysan, waanu kasay. Waanu kasay macnaheedu waxa weeye, waxaa loola jeeda waanu kasay, hadduu doono cibaarada yaanu isticmaalin be, wuxuu caddeeyey wax markaa sheegaya inuu ogaa inaanay arrin ninkani uu beri yahay ee uu da markaa u kasay arrinta. Wajaba calayhi alqawad, qisaas baa ku waajibaysa. Hadda isagu muu fulinin, fulintii cid kalaa lahayd, laakiin de ciddaa kale way qasbanayd oo sharcigii baa qasbayey. Kol haddii markhaatiyadii la helay oo arrinkii dhammaystiran yahay, xukuma baa la saa xukuma, oo sharcigii baa u qasbay kolkuu isagu markhaatigan furay. Isagaa markaa muxuu noqonayaa? Mukrih sharcan, sharci ahaan mid qasbay xaakimku inuu sidan xukumo oo la fuliyo ayuu noqonayaa. Saas daraaddeed isaga ayaa markaa lagu yeelanayaa qisaastii ninkaa loo qisaasay. Tii curfiga ahayd buu u gudbo, wuxuu yihi wain akraha rajulan calaa akli summin, saynu de maarata imika iska mashhuurka samin baaba luqada caanka ay tahay bay leeyihin, fatxi siine, samun iyo simun iyo summunba waa la odhan karaa. Wain akraha rajulan, nin hadduu ku qasbo calaa akli summin, sun inuu cuno, famaata minhu, markaasuu suntii u dhintay, wajaba calayhi alqawadu, waxaa markaa ku waajibaya qisaastii baa ku waajibaysa. Waa marka aanu garanayn waxaan inuu sun yahay. Hadduad og tahay inuu sun wax dila yahay, sun wax dilaya inay tahay haddaad og tahay waxani, oo lagu yidhi ama waan ku dilayaa ama qurquri, ood qurquriso adaa isdilay. Xaaladdaa iyadaa ila waxaad ka cararaysay muxuu ahaa? Dee dil baad ka cararaysay, maxaanad ku carartay? Marka maxaad faa'iiday? Isagu ha ku dilay, waad iska joogi lahayd. Marka xaaladdaa iyada ah kaasi isaga waxba, laakiin kan laga hadlayaa waa fii xaali iljahl, waa markaanu garan waxaan inay sun tahay, wuu ku qasbay oo waxa weeyaan cun buu yidhi, waa markaa loo qisaasi, waa markii uu markaa isagu de maaragtay dil ugu hadido haddii uu cuni waayo. Laakiin haddii aanu ogeyn, waa kan waa markuu og yahay kaasi suntani waa markay tahay sun dilaaya, kanna uu og yahay in arrintani ay tahay sun wax disha. Fain qaala, hadduu yidhaahdo lam aclam, ma ogeyn, annahu summun qaatilun, sun dilaaye inuu yahay waxani, fa fiihi qowlaani, Laba qowl ayaa ku jira oo qowl odhanayo qisaas laguma le, waayo kumuu talagelin ninka inuu dilo, muu ogeyn waxaan inuu yahay wax wax dila. Markaa dee nin ku talagalay ninka inuu dilo maahayn, camdi muu ahayne, magtii uunbaa lagu yeelanaya. Iyo qowl odhanaya may waa la maaragtay, marka qowlkaasi wuxuu leeyahay dee waa la rumaysanaya oo inaanu ogeyn baa laga soo qaadaya, markaa mag mooyaane wax kale la weydiini maayo, maxaa yeelay waa dhici kartaa inaanu ogeyn waxaani wax wax dilay inuu yahay. Qowlna wuxuu leeyahay lama dhegaysanayo. Waxay la mid tahay sidii nin intuu seef ku dhuftay yidhi dee lugtaasaan kaga dhuftay, lugta waa loo dhintaa ismaan lahayn, lug baa seef kaga dhufatay buu u dhimanayaa, anigu ismaan lahayn mid yidhi oo kale ayuu noqonayaa baale. Halkaas waa laba qowl, laakiin waxay ay rajaxayaan in la kala qaado oo la yidhaha waxani haddii dee la mid maaha nabarkii, nabarku waa iska warkiisu waa cad yahay, waxani hadduu yahay wax qarsoomi kara oo dee maaragtay isagoo kale marka la eego xaaladiisa inaanu ogeyn ay dhici karayso, waa laga dhegaysanaya, waayo qisaastu dee waa nooc xad ah oo kale. Marka haddii shubhadi ay timaado in arrintaasi markaa ay dafciso ayaa markaa imanayso la dar'iyo. Haddii laakiin isagoo kale in ay ka qarsoonaataa ay naadir tahay, xaaladda ayadaa laga dhegaysan maayo, qisaastiina way waajibaysaa. Marka tafsiilka ayay rajaxayaan. Waa marka aanu markaa waxani sunba u garanayn, lam aclam annahu summun qaatilun, waxba loogama baahnaa layihi, lam aclam annahu summun, waxan inuu sun yahay maan garanayn hadduu yidhaha wey. Laakiin hadduu yidhahdo inay sun tahay waan garanayay ee in loo dhimanayuun baanan garanaynin, taasi iyada waxaa la yidhi taa waa lagu yeelanayaa qisaastii. Wuxuu yidhi wain khalata summa, marka kaasi dee kaasi waaba ikraahii xisiga ahaaye, suurada waxaynu gelin karaynaa ikraahii xisiga ah, laakiin suuradan dambe ayaynu ikraah curfigaa toos u gelin. Waayo de si qasabu ninkan waa kan toos buu u qasbay si xisiya, wuxuu ku waan ku dilaya haddaad cuni weydo. Marka waa ninkaasi waa qasban yahay, xisi ahaan buu u qasban yahay, de waa waaqaca la arkayaba wey. Wain khalata summa, hadduu suntii ku daro biطacaamin raashin, fa acamahu rajulan, markaasuu nin ku sooriyeeyey, aw khalatahu, ama wuxuu ku daray sunta biطacaamin lirajulin ama bidacaami rajulin, raashin uun leeyahay oo sida badan loo malaynayo inuu ka cunayo, alghaalibu akluhu minhu, sida minhaajkuba uu odhanayo, haalibku uu yahay inuu cunayo qadadiisii, qadadii maanta uu cuni lahaa ee loo soo diyaariyey ayuu ugu dhibqiyey. Fa akalahu, markaasuu cuno, fa maata dhintay, fa fiihi qowlaan. Qisaasi ma waajibaysaa? Laba qowl baa ku sugan. Waa kaa markaa sababkii curfiga ah, waa ikraah curfiga oo kale. Yacni waxa weeye qofkii marka uu marti kuu yahay eed raashinkii u soo dhigto, waxaa la yidhi qofkaasi dee wuu ka aad buu uga xishoonaya inu cuntadii cuni waayo. Maaragtay waxa weeyaan intuu is yidhaahdo waxaan hadda doonto waxbaa lagu soo daray, ilaan wax dhici karee, hadduu cuni waayo waxoogaa dee markaa waxa weeyaan xaraj buu gelaya. Markaa qof qasban oo kale weeyaan baa la yidhi curfi ahaan. Haddaba hadduu sidii ku cuno ninkii cuntadii aad ku sooriyeysa sunta ahay, dabcan aad og tahayna dee in marata waxa weya cuntada dee sunta aad u kastoo ogaan ugu dartay ood u soo qadintu sidaa ku cuno oo ninkii ku dhinto, ma la dilayaa markaa qofkan sumeeyey mise la dili maayo? Laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu ka eegayaa dee ninkani xaqiiq ahaan ma qasbana, hadduu iska daayo cidina wax ma yeelayso, soo ma? Hadduu iska daayo waxoogaa yacni calool kala calool xumaanayaa uune, laakiin cid dhib kale u geysanaysaa ma jirto. Waxaa laga yaaba inaad leedahay de misagaa ogba muxuu iska daayaa, dee mayna sideedaba inaanu sooriyaba cunin ayuu awoodaayoo dadka maarata meelaha ku casuumayaba gebigoodaba, maadaama ay dadkii qaar qaar sumaynayaan, inuu iskaba daayuu awoodaa.
Marka ninkani ma qasbana, kol haddaanu qasbanayn isagii baan arrintii baashiray. Kan kale sababtuun buu lahaa, sabab iyo mubaashara markay kulmaanna dee baashiraadda ayaa la xoog yeela, la xoojiyaa. Haddaba xaaladda iyadaa ninkaa isagaa qisaas lagu yeelan maayo, qowlka muctamadkiisaasuu leeyay. Waxaanu xujaysanayaa oo kale oo labada qowl laftooda la odhan karaa khilaafka salba iyada lafteeda u tahay gabadhii yahuudiyadda ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam sumaysay. Waa xadiid saxiixa inay sumaysay gabadhaasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu ka goostay, weliba xanuunkeeda ilaa mar dambe wuu heli jiray baa intuu ka dhimanayey. Saxaabadii mid ka mid a Bishr ibn Bara ibn Macruur isaguna waabu dhintayba. Marka xadiidka sida saxiixa ku sugan waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dilaayo, wuu iska daayey. Riwaayaad kale waxaa ku soo arooray Bishr ibn Albara markii uu in marka waxa weya markii dambe gabadhii la dilay, Abu Daawuudka iyabaa warinaya. Marka riwaayadaa in la dilay ihi ma ansaxaysaa mise ma ansaxaysana hadal baa ku jira. Kan saxiixa ku jira waxay leedahay riwaayada saxiixu ma dilaabaa la yidhi may buu yidhi. Tan kalena saasay leedahay. Zuhri wuxuu yidhi dadku waa la dilay bay yidhaahdaane lama dilin gabadhii ee waaba islaamtayoo waxasuna islaamuha, islaamnimadeeduna waa wanaagsanaatay. Markaa riwaayada Abu Daawuud kuwa tasxiixinayaa waxay leeyihiin ma uu nabigu markii la yidhi ma dilaayu may yidhi waxay ahayd bilowgii. Markii dambe ee saxaabadii qaar dhinteen amar buu ku bixiyey in la dilo, oo saasay labada riwaayo ay ku jamcinayaan. Qaarkoodna way daciifinayaan riwaayadan odhanaysa waa la dilay, oo hadalkaa Zuhrina way qaadanayaan in gabadhaa aan la dilin. Marka maadaama riwaayaadkiina iskhilaafeen, xaggii qiyaaskaa la isula noqday, dee xaggii qiyaaskiina waxaa la yidhi ninkani ma qasbana, wuu iska dayn karaya. Kol hadduu iska dayn karayo ikraahii ma ilxaaqinayne, magi muxuuha ka waajibi mayso halkaa iyada ah, qisaasi waajibi mayso. Magtii ma waajibaysaa iyada lafteeda? Qowleynkaasaa ku jiray, oo qowl baa odhanaya me waxba ma waajibayaan, waa ninkan isaga isdilay markuu waxaan cunay. Muctamadku laakiin isagoo ka eegaya culayska ay leedahay iska ilaalinta cuntadan saan la isaga ilaalin karayn, magtii buu waajibinayaa. Wuxuu yidhi wain qatala rajulan bisixrin, sababka curfigaa baa kana loo celinayaa baa la yidhi. Wain qatala rajulan, nin hadduu ku dilo bisixrin, sixir hadduu ku dilo, yaqtulu haaliban, sida badan wax dila, wajaba calayhi alqawad, qisaastii way ku waajibaysaa. Hadduu ninkii sixro, sixirkaasina uu yahay sixir dilaaya oo isagu uu qirto inuu markaa sixray, noocii uu sixrayna uu sheego, kuwii khubarada ahaa ee waxaan yaqaanina ay yidhaahdaan waa dilaa, kuwa toobad keenay, ilaa kuwo kale markhaatigoodiiba la aqbali maaye, kuwo saaxiriin ahaa oo toobad keenay oo hadda ahlu istiqaamaa ayaa yidhi waa nooc hebel baa la yidhaha kan oo nooc hebel buu ku dilay, kaasi waa dilaa, lagama maaragta. Hadday saa yidhaahdaan dee ninkii markaa qisaastii way waajibi. Ama isaguba uu yidhaahdo sixirka noocaasaan ku dilay, markaa sixirka noocaa ka war waa sidee, waa nooc dilaaye buu yidhi, isagaaba qirtay, ictiraafkiisa markaana lagu dilaya. Marka hadda miyaa la sixiri? Isagana la sixri maaye, waxaa lagu dilayaa seef baa lagu dilay. Wain qataca ajnabiyun, mid ajnabihii oo yacni qofka weligiisii aan ahayni baa loo jeedaa. Ajnabiga waxa loo jeeda qof aan weli ahayn, walaalkii baa doona ha noqdee. Wain qataca ajnabiyun, qof aan qofka weligiisi weliyul amrigiisii ahayni hadduu ka gooyo silcatan fiix min rajulin, qof buu ka gooyey bigayri idnihi, isagoo aan isagu u fasixin, fa maata, markaasuu deetana u dhintay qalliinkii, wajaba calayhi alqawad, qisaas baa ku waajibaysa. Yaa u diray isaga? Nabar buu u geystay, waa dhaawac, dee dhaawacii baanu markaa u dhintay siraayadiisii. La eegi maayo inuu islahaa dawe, waayo dee waaba tacadiba, adiga wilaayaba malihidba, qofkan mas-uulba kama tihid, cid mas-uul ihina markaa waxa weeyaan kuumay fasixin. Markaa xaaladdaa iyadaa waxay noqonaysaa xadgudub, qisaas baana lagu yeelanaya. Wa in qatacahaa xaakimun, haddii uu qofka yar qofkan ka gooyo fiixda xaakimkii, Oo dee mas-uuliyad leh. Aw wasiyun min sagiirin, ama xaakimkiibaa ilmihii yaraa, ilmo yaroo mas-uul markaa dawladdu ay mas-uul ka tahay iyay ka goysay, xaakimkii baa ka gooyey. Ama wasigii loo sii dardaarmay aabbihii iyo awowgii u dardaarmeen ayaa ka gooyey min sagiirin, fa maata, markaasuu dhintay. Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid wuxuu leeya yajibu calayhi alqawad, qisaas baa waajibi. Wathaani ka labaadna wuxuu laa yajibu, qisaasi waajibi mayso. Watajibu diyatu, laakiin waxaa waajibaysa magtii baa waajibaysa oo weliba muqallado ahoo magtii camdiga ah, magtii camdiga ah ayaa waajibaysa buuli. Qofkan gooye hadduu wilaayo leeyahay waa la eegayaa ma aabbe iyo awowba, aabbe iyo awowye hadday yihiin dee kuwaasi qisaas inaan lagu lahayn horaad usoo ogey. Ma u bannaan tahay inay ka gooyaan? Dee waxaa la eegayaa daynta, iska daynta fiixdani ma khatar bay ku tahay. Sidoo kale goynta lafteedu khatar intee leeg bay leedahay, khatar ma leedahay? Hadday leedahay se wax intee leeg bay leedahay. Haddaanay goyntu khatarba lahayn way ka goyn karaan aabbaha iyo awow. Sidoo kale haddii khatarteedu ay ka yar tahay khatarta iska daynta, markaana iyadana way ka jari karayaan, waa aabbaha iyo awowgii. Amaa dadkan kale, wasiga iyo xaakimkii dowladda iyo dadkani, qofkaa waxay qalliin ku samayn karaan oo loo ogol yahay markii aan qalliinkaasi wax khatara lahayn. Haddii qalliinkaasi inuun cabsi leeyahay, hadday doonto cabsida iska dayntu haba ka weynaato, marba haddii qalliinkaasi cabsi uun leeyahay iyaguma taataaban karaanba. Waayo ixtiyaadkii aabbaha iyo awowga iyo naxariistoodii iyo wixii ma laha, inay iskaga degdegaan baa imanaya, markaa iyaga baabkaa looma furayo. Haddaba masaladan laga hadlayaa waa xaaladaa ay aan loo ogolayn inay arrintan taataabtaan ee xaakimka iyo wasigu, waa xaaladaa in uun khatari jirto. Ama meel aan khatariba jirin taa waa loo ogolaado. Hadday markaa taa gooyaan sida markaa muctamadkaa, waxba markaa xaaladaa iyada ah lagu yeelan maayo, walow iyada lafteeda qiil uu ku jiro odhanaya waa lagu yeelanayaayo ficilkoodu waa mashruutun bisalaamati alcaaqiba. Haddaba xaaladda haddaynu ka soo qaadno sida muctamadka ah oo ah xaaladda aan loo ogolayn ee inuun khatar ay leedahay waxani, hadday markaa arrintii ku kacaan, qowl baa wuxuu leeyahay waa loo qisaasaya, ilan waxaan loomaba ogolayn, fal aan loo ogolayn bay geysteen. Qowlna wuxuu leeyahay waa muctamadkee, nimankani wilaayana way leeyihiin, dantiisana way ka shaqaynayeen, isaguunbay u danaynayeen. Mar hadday sidaa tahay dee waxa weeyaan la qisaasi maayo, si aan mas-uuliyaddii looga wada cararin la qisaasi maaye, waxaa lagu yeelanayaa mag, laakiin waa magtii camdiga, maadaama arrintu xadgudub ay ahayd. Wuxuu yidhi wain ishtaraka jamaacatun, kooxi hadday wadaagsadaan fii qatli waaxidin, qof qura dilkii, qutiluu bihi, waa loo dilaya. Hadday niman badani isugu tagaan nin qura dilkiisa, mid baa gacan gooyey, mid baa lug gooyey, mid baa dhag gooyey, mid baa ilka soo riday, waa loo wada dilayaa dhammaantood. Wain jaraxahu waaxidun, haddii mid uu dhaawac u geystay, jaraaxatan hal dhaawac u geystay, wa jaraxahu aakharu mi'ata jaraaxatin, ka kalena uu 100 nabar ku dhigay, fa maata, deetana wixii oo dhan u wada dhintay, fahumaa qaatilaan, labadoodaba waa laba qaatil unbaa laga soo qaadayaa, labadaba waa la dilaya. Midi lugaha iyo gacmaha iyo dhagahaba wuu jaray, midna markaa jaa'ife ayuu maalan ku sameeyey, ama nabar kale maarata waxa weeyaan, midi gacan buu gooyey, midna intii kale u gooyey, nabaradiibuu u dhintay. Lama odhanaya kaa nabarada badan baa dilay, waa la wada dilayaa labadiiba. Hadhow waa loo qaybin, haddii hadhow ay magi waajibtana waa loo qaybinaya labadoodi, oo markaa sidii darabaadkoo kale maaha baa garaacii maaha. Hadday garaaceen mid waliba intii darbadood ee uu ku dhuftay baa la eegayaa baa la yidhi. Waayo tani waa siraayo, tanna dee waa maaragtay garaacaa muuqdo oo isagu siraayo maaha wuxuu ku dhimanaya.
Laakiin halkan tan siraayada nabar uu dhintay Ilaahay baa mid kastaba wax loo dhiman karo nabaradani. Markaa kii u dhintay Ilaahay baa yaqaana, inagu mid ma odhan karna kaasaa wadnaha gaadhay ama maaragtay qofkani naftu ay kaga baxdo. Waa markii nabaradu ay yihiin nabaro aan isla markaaba dilaa ahayn. Amaa haddii nabarada midkood uu dilaa yahay, waa waxa muwaxiga la yidhaahdo, yani ama mudafifka markaaba mid qudha bixinaya hadduu yahay, halkanuu ku sheego wuxuu yidhi way sii dambaysaa horta tu kalu ka soo horreysiiye, wuxuu yidhi wain qataca axaduhumaa kafahu. Masale kale oo iyaduna runtii qurux badanoo laga yaabo qofku da inuu ku khaldamo ayuu keeno. Wuxuu yidhi wain qataca axaduhumaa kafahu, mid baa gacanta gooyey, halkaa kafku ka jaray, walaakharu diraacu, kii kalena isla gacantii iyuunbuu halkaa kale ka jaray, dhudhunka ama xusulka. Markaa imika imise nabar baa qofkii ku yaalla? Xaguu laba nabar kaga yaalla? Kii hore gacantan wuu jaray gebigeeda, intan wuu la baxay, kii kalena intanuu la baxay kale. Imise nabar baa ku yaalla? Dee nabar keliyun baa ku yaalla. Nabarkii labaad xaguu maray? Dee gacantii la gooyey buu raacay, soo maa? Iminka ninkii nabar keliyaa ku yaalla. Markaa nabarkan ku yaalla waa kee? Waa nabarkii dambe, kii dambe nabarkiisii wey, laakiin soo maaha? Haddana wuxuu ku yidhi famaata, hadduu saa ku dhinto, fahumaa qaatilaan, labada mid waliba qaatil weeyaan. Waayo kii hore saamayntiisu jirhkii way wada gaadhaysaa baa iyo xanuunkiisii. Kii hore saamayntiisii iyo xanuunkiisu jirhkii way wada saamaynaysaa, way gaadhaysaa. Marka la odhan maayo mar haddii maxalkiiba meesha ka tegey nabarkii hore, ninku nabarkan dambe uunbuu u dhintay lama odhanaye, labadii nabarba wuu u dhintay ninkaasi. Wain qataca axaduhumaa yadahu, midi hadduu gacanta jaray, waxazal aakharu raqabatahu, midna uu luqunta gooyey, qoortii maarata mada kurkiibuu ka jaray, kee dilay markaa? Dee kaa kurka ka jaray baa dilay ninka. Aw qataca xulquumahu wa mari'ahu, ama kurkoo dhan ma wada jarine, laakiin labadii hunguri buu israaciyey. Nin hunguri, labada hunguri la jaray baa noolaanayo? Ma noolaanayo. Aw akhraja xashwatahu, ama uurku jirtiisiibuu la baxay. Midi gacantuu jaray, midna uurku jirtiibuu bannaanka soo dhigay. Falawalu jaarixun, ka hore nabar uunbuu geystay, wathaani qaatilun, kan dambaa ninka dilay. Kaa dambe ayaa qaatilahoo kaa hore isaga nabarkii hadduu gacanta gooyey, isaga gacantunbaa la jari, qudhiisa la bixin maayo. Kan dambe laakiin dee qudhaa laga jarayaa isaga oo qaatil weyaan. Qisaastii naftu ka dambey ku waajibay, ka horena qisaastii xubinka ayuunbaa ku waajibaysa. Wain ishtaraka alabu waalajnabiyu fii qatli libni, halkana wuxuu ka gelayaa haddii ay isla dilaan qofka mid qisaas lagu leeyahay iyo mid aan qisaas lagu leeyahay, hadday isla dilaan. Halkaana qaacidadu waxa weeyaan, waxaad eegaysaa un kan aan qisaasta lagu lahayn maxaa qisaasta ka riday? Ma xagga ficilkiisa ayaa aan ahayn noocii qisaasta waajibin jiray, mise isaga ayaan ahayn kuwii la qisaasi jiray? Haddii arrintu xagga ficilka ay tahay oo ficilkiisu yahay ficilkii aan la qisaasi jirin, kii kalena saamayn buu ku yeelanayaa, midna la qisaasi maayo. Waayo shubhad baa imanaysa ah, arbuu ficilkaa kale u dhintay, ila wixii midaysan buu u dhintay. Marka wixii u dhintay ayaa marka waxa qofkan wuxuu qofkan nooc maaragtay ficilka dilay ay lama odhan karayo waa ficilkii maaragtay waajibin jiray qisaasta, waayo kii kale meesha kula jira. Haddii laakiin labada ficilba ay yihiin qatligii camdiga, yani qatliga aynu ka hadl, qatligu muxuu ahaa? Camdi iyo shibu camdi iyo khata, soo maha? Qisaas maxaa waajibin jiray? Camdi. Marka waxaad eegaysaa dilkani ma wada camdiba mise qayb baan camdi ahayn? Haddii xaggii hadduu wada camdi noqdo laakiin wax kale labadii mid ahaan qisaastu uga dhacdo, kan waa la qisaasi soo hadhay, waayo dilkoodu labadoodaba dee waa dil qisaas waajibiyey. Haddii laakiin arrintu ay xaggii dilka ay ku kala duwanaadaan, midna camdi noqdo, midna waxaan camdi ahayn noqdo, falkii ninkan dilay wuxuu noqonayaa fal aan qisaas keensanin, waayo waxaa ku kulmay camdi iyo wax kale. Taana sharciga waynu ka ogaanayoo shibhulcamdigu ama khata'ulcamdi wixii la odhanayay maxaa ku kulansanaa? Dee camdi iyo khata baa ku kulansanaa. Shareecaduna qisaastii way ka dhaaftay, ninkaa waxay tidhi mag baa laga qaadaya. Marka waxaynu ogaanay Laba qof markay arrintii ka kala timaadana ee camdi iyo khayru camdi ay isla noqdaan, iyadana inaanay jirin qisaasi, inaanay jirin. Laakiin haddii labadiiba camdi yihiin, qisaastii way imanaysaa, kan aan maanica xaggiisa laga helin. Wuxuu ku yidhi: wain ishtaraka alabu, haddii aabbaha iyo walajnabiyu, mid aan aabba ahayni, ay ku kulmaan fii qatli libni, inan in la dilo, oo aabbihii iyo nin kaloo aan waxba u ahayn ama de waalidkiisii ahayn ay isla dilaan, wajaba alqawadu cala alajnabiyi, kii ajnabiga ahaa waa loo dilayaa, aabbihii isaga la dili maayo. Eeg, ninkaa maxaa dilay? Ma camdi baa dilay mise wax kale? Haddii la dilkaasi ma camdi buu ahaa, maxaa la odhanayaa? Haa, camdi buu ahaa, dilkaasi camdi buu ahaa. Laakiin aabbaha maxaa loo dili waayey? Dee maanic, waxbaa isaga maanacay in la dilo isaga, arrin maanacday baa meesha taale, laakiin dilkiisu waa dilkii camdiga ahaa. Mar hadduu sidaa yahay, kan de isaga maanicii lagama heline waa la dilaya. Wain ishtaraka almukhtiu waalcaamidu fi lqatli, mid markaa mukhti oo dilkiisu khata yahay iyo mid caamid oo uu ka yahay hadday wadaagaan filqatli, qofka dilkiisii, oo markaa midba nabar ku dhigo, aw darabahu axaduhumaa bicasan khafiifatin, ama midkood uu ul khafiifa ku dhuftay, wajaraxahu alaakharu, ka kalana uu markaa dhaawac u geystay, oo yani waxa weeyaan wax markaa dee afle uu ku dhaawacay, wa maata, oo qofkaasi uu dhinto, lam yajib alqawadu, qawadkii ama qisaastii ku waajibi mayso calaa waaxidin minhumaa, labada midnaba. Yacni haddii midna mukhti yahay, midna caamid, ama mid wixii midu shibhulcaamid uu yahay, midna caamid uu yahay, waxaa markaa meeshaa ku kulmay ficilkiibaa wuxuu u qaybsamay wax qisaas waajibiye iyo waxaan qisaas waajibin. Marka arrintu xaggii ficilkay u noqotay. Mar hadday xaggii ficilka u noqotay, labadii midna la qisaasi maayo oo isa saamaynaya. Wain jaraxa nafsahu wa jaraxahu aakharu, hadduu isagu isdhaawaco, waa si uu kasabaa laga wadaa, dee maaha si markaa khata, ku kalena uu dhaawaco oo deetana labadii uu dhinto, aw jaraxahu sabucun, ama uu bahal dhaawaco, wa jaraxahu aakharu, qof kalena uu dhaawac ku dhigo, fa maata, labadii dhaawac u dhinto, fa fiihi qowlaan. Halkan iyada laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa, mid waa muctamadkiiye, yajibu alqawadu cala aljaarix, ninkaa dhibka geystay ee isagu waxa weeyaan ajnabiga ah waxaa lagu leeyahay qisaastii. Wathaani, ka labaad wuxuu leey laa yajibu, ma waajibayso. Iminka ninkan ma camdi baa dilay mise wax kale? Waa camdi. Isagu nabarkiisani waa nabar uu ku talagalay bu ahaa, nabar uu u kasay buu ayuu is maaratay ayuu isdhaawacay, dhaawac uu kasay uu isdhaawacay, mid kalena uu dhaawacay. Dee labada dhaawacba waa camdi weeyaan, sidii baanu ku dhintay. Markaa sida muctamadkaa qaacidada inay ku soconaysa waa maxay? Qisaastii way ku waajibaysaa kan kale. Khilaafka waxa keenay, waxa la yidhi halkii aynu markii hore waxaynu ka hadlaynay dee laba nabaroo labadaba damaan ka waajibo, damaan keensada. Meeshan damaanba labadii ficil mid baa hayru madmuuno damaanba keensan. In adigu nabarkaad isu geysato ma damaan baa ka waajiba? Damaan kama waajibo. Bahalku nabarka uu kuu geysto ma damaan baa ka waajiba? Damaan kama waajiba isagana. Markaa maadaama labadii nabar midi uu hayru madmuun yahay, waxaan damaanba ka waajibin uu yahay, halkaasaa markaa muranka dhalisayoo uu qowl kale meesha ku yimid oo odhanaya maadaama aanu waxani labadii ficil mid baan madmuunba ahayn, marka kaa aan madmuunkaba ahayni saamayn buu ku yeelanayaa kan kale oo mag uun mooyaane qisaastii ma imanayso. Laakiin sida muctamadkaa waxaa la leeyahay waxaynu inagu eegaynaa uun ma camdi baa waxani mise waa hayru camdi. Wixii hadduu camdi yahay waxaa la odhanayaa dee waxa weeye camdigu qisaas buu keensadaa, qisaastiisaasay ku waajibaysa. Wain jaraxahu waaxidun, mid hadduu nabar u geysto camdiya baa la sheegayaa, wa daawaa huwa, isaguna uu ku daweeyo jurxahu nabarkiisii bisummin sun uu isku daweeyo hayri muwaxin, aan markaaba mid markaaba qudha bixiye ahayn. Muwaxigu waa mudafifkii aynu sheegaynay. Walaakinahu hase ahaatee suntani yaanay markaaba qofka nafta ka jarine, yaqtulu haaliban, waa sun dilaa'ah Oo yani yaani isla markaaba qofka nafta ka goynine, laakiin aakhirka sun loo dhinta ah ayuu isku daweeyey. Aw khaata aljurxa, ama nabarkiisiibuu tolay, fii laxmin xayin, meel hiliba buu tolay. Halkuu haragga ka toli lahaa ayuu meel hiliba tolay. Hilibkii uu tolayna hilib wuxuu ahaa markaa nool oo hilib baktiya muu ahayn. Fa maata, sidiibuu u dhintay. Faqad qiila, waxaa la yidhi, laa yajibu alqawadu cala aljaarixi, ninkaa markaa isagu nabarka hore geystay qisaasi ku waajibi mayso, oo kan kalaa meesha ka rafcinaya. Wa qiila, dariiq baa waxay leedahay calaa qowleyni, mee waa laba qowl, tan labada qowl ayaa la tasiixinayaa. Iminka halkan ninka waa nabar baa loo geystay, nabarkiibuu wuxuu ku daweeyey sun uu og yahay inay sun tahay, suntaasina waa sun wax disha, laakiin sun markaaba qudha bixinaysa ma aha. Hadday mid markaaba qudha ka jaraysa tahay, de isagaa isdilay, ninkan kale nabarkii un baa lagu leeyay. Laakiin hadday suntani tahay sun aakhirka loo dhinto, laakiin aan isla markaa lagu dhimanaynin, waxay la mid noqonaysaa uun masaladii ninkii isaguna isdhaawacay qof kalena u dhaawacay ayay la mid noqonaysaa. Amaa haddaanu suntani inay wax dishaba ogeyn oo hadhow uu suntii u dhinto, dee xaaladdaa iyadaa laba nabar buu u dhinto, midna khata yahay, laba arrimoodoo midna khata yahay midna camdi yahay, markaa iyada qisaasta iman mayso. Markaanu ogeyn, ya markaanu ogeyn ninkan isdaweynayaa inay waxaani sun tahay wax disha, isaga ficilkiisi muxuu isu bedelayaa? Khata buu isu bedelaya, camdi ma noqonayo. Hadduu isaga ficilkiisii khata noqdona, kii camdiga ahaa dil keensan maayo, ilan labadii arrimood ba u dhintay, nabarkii iyo suntii baa ninkan wada dilay. Soo arki maysid? Waa markuu og yahay. Marka sidoo kale haddii uu istolayo, kii dhakhtarkaabuu tol ku yidhi meesha ama maaragta, markaasaa meeshii la tolayey haddii haraggii un la tolo, dee haraggu isagu waa tolmahaasi isagu dhib ma keensanayo oo nabar kale la xisaabi maayo. Lakiin haddii meel hiliba tolmihii la mariyo, hilibkii baa la kala qaadayo, hilib baktiya hadduu yahay isaguna saamayn ma yeelanayo. Hadhow dhimashada waxa keenay nabarkii, ila waxaan nabar cusub ma meel baktiya nabar lagu maaratay wax lagu muday nabar ma noqonayo. Marka laakiin haddii hilib nool baash irbadii la mariyo oo halkaa markaa tolmihii la mariyo, dee taa lafteedaaba nabara baa layihi, tolmahan laftiisa ayaa jiraaxa ah. Hadhow haddii markaa uu u dhinto, waxana uu yahay nabarkana nabar halisa, hilibkaa nool waxa la marinaya waa halis baa layihi, kaasina waa mid halisa, waanu og yahay inay meeshii hilib nool ahayd, laakiin mari buu yidhi, sidii baa lagu mariyey, dee isaguna wuu isdhaawacay, kaasina wuu dhaawacay. Markaa masaladii aynu ka soo baxnay ee ninkii isaguna isdhaawacay nin kalena dhaawacay ayuunbuu la mid noqonayaa sida saxda. Waqiila calaa qowleyn, dariiqadaa odhanaysa ayaa rajaxanoo waa labada qowl, labada qowlna say u kala rajaxnaayeen waad soo aragtay, oo meeshaasi qisaas baa ka waajibaysa wey. Wa in khaata aljurxa, nabarkan haddii ay toshay man lahu calayhi wilaayatu, cid mas-uul ka ihi qofkan, mas-uul waa qof mas-uul laga yahay, qof madax bannaan muu ahayn, qof markaa ka mas-uula iyaa tolay, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa markaa imanaya oo axaduhumaa mid yahay yajibu alqawadu cala alwaliyi wa yajibu cala aljaarixi. Kii hore nabarka u geystay iyo kan mas-uulka ee nabarka labaad geystay ee meesha hilibka a tolay ee aan aabbihii awowga ahayn, labadaba waxaa lagu yeelanayaa qisaas, waayo waa laba nabaroo dee labadaa nabar baanu u dhintay. Hadduu kan markaa weligii uu aabbe iyo awow yahayna isagunbay ka dhacaysaa, kii kale dee waa lagu yeelanayaa qisaasta. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay laa yajibu cala alwaliyi walaa yajibu cala aljaarixi, meel labada midna la qisaasi maayo oo kan dambe ficilkiisa ayaa waxaa lagu xambaarayaa inuu yahay khata, waayo ninkani dawee unbuu islahaa, ninkani dawee uunbuu islahaa, maadaama uu dawee uun islahaa wixiisu khata buu noqonayaa bay yidhah. Laakiin waxaa la kol hadduu og yahay meeshani hilib inay tahay, meeshan la tolaya dawaarka la marinaya meel hiliba inay tahay oo waxa weeyaan nabar loo geysanayo iyadoo lafteedu halisteeda leh, dee nin markaa ku talagalay buu noqonayaa, wixiisu markaa camdi buu noqonayaa. Laba camdi Ayay noqonayaan, labadaba waa la qisaasaya haddii aanu kan mas-uulkii aabbe iyo awow ahayn. Halkaa wuxuu kaga baxay wixii nafta ku tacalluqayey, wuxuu gelayaa wixii aan nafta ahayn. Wuxuu yidhi: waman laa yajibu calayhi alqisaasu fi nnafsi, qofkii qofka uu dilo aan maaratay qisaasi ugu waajibayn, laa yajibu calayhi fi arafi, xubin ka uu gooyana qisaasi ugu waajibi mayso. Waman wajaba calayhi alqisaasu fi nnafsi, qofkii nafta uu dilo qisaasi kaga waajibaysayna, wajaba calayhi alqisaasu fi arafi, xubinka uu gooyana qisaas baa kaga waajibaysa. Waman laa yuqaadu bigayrihi fi nnafsi, qofka aan xagga nafta qofka kale loogu qisaasayn, laa yuqaadu bihi fi arafi, xagga xubnahana loogu qisaasi maayo. Meesha saddex jumladood weeyaan, weliba sii wad. Waman uqiida bigayrihi fi nnafsi, qofkii ciddii kale uu dilo loo qisaasayey, uqiida bihi fi xagga nafta, uqiida bihi fi arafi, xaggii xubnahana waa loo qisaasay. Intaasa isla socoto, lababa way isleeyihiin de. Man laa yajibu calayhi alqisaasu fi nafsi laa yajib calayhi fi araf, waman wajaba calayhi alqisaasu fi nafsi wajaba calayhi alqisaasu fi araf. Intaas waa isleedahay. Waman laa yuqaadu bigayrihi fi nafsi laa yuqaadu bihi fi araf, waman uqiida bigayrihi fi nafsi uqiida bihi fi araf. Labadaasina iyaguna way isleeyihiin. Haddaad u fiirsato, waxaan isku waxun baaba sheegayaan. Qofkii aan qofka uu dilo loo aani qisaasi ugu waajibaynin, xubinka uu ka gooyana qisaasi ugu waajibi mayso. Kii qofka uu dilo qisaasi ugu waajibaysayna, xubinka uu ka gooyana qisaas baa ugu waajibi. Intaas waynu garan. Haddana wuxuu ka daba keenay qofka aan qofka uu dilo loo qisaasayn. Markii horena muxuu yidhi? Qofka aan qofka uu dilo qisaasi ugu waajibayn. Tan dambena wuxuu yidhi qofka aan loo qisaasi. Marka maxaa labada udhaxeeya? Culammadu waxoogaa halkan hadal dee takraar caadiad mooda inuu soo celceliyey un hadalkii baa la moodaa, hadalkii inuu soo celceliyey iyuun baa la moodaa. Markaa qaarba dhinac bay ula kaceen. Sida ilan sheekhu waa sheekh imaamaho caalimee, kolley wax kala duwan buu la doonayaa meesha. Kama doonayo hadalkii hor in la soo celiyaa macnama samaynaysee, waxbuu ula jeedaayoo labadu ku kala duwan yihiin. Waxaasi muxuu yahay? Qaarkood markaa wadaadkii shaarixii maarata shuruuxdan hayaiyo ugu horreeyey, Ibnu Yunus, wuxuu halka hore ka dhigay waa tii aynu ku soo marnay baabu man yajibu calayhi alqisaas waman laa yajib. Laba shardi oo waaweyn oo muhiim ah, midi takliifkiibuu ahaa, midna mukaafa'adii. Xaggiibuu u kala celiyey oo markaa wuxuu yidhi halkaa hore waxay ka hadlaysaa wujuubulqisaasku ka hadlayaa waa xaggii ahliyada, oo yacni waxa weeyaan de halkaa waxaa shardi ahaa qofku inuu caaqil yahay, qaangaadhna yahay. Halkanna marka atraaftiina waa sidoo kale buu leey. Sidoo kale halkaa waxaa soo shardi ahaa mukaafa'adii, waman laa yuqaadu bi intan mukaafa'adii bay ka hadlaysaa buui. Laakiin taa lafteedu dee waxoogaa waa u yar qiilbixine, laakiin de cibaarada hore ayaa intaa lafteeda kaga filay. Imaamu Nawawi baa nukatu tanbiih marka taa uu marayo Ibnu Yunus ayay Najmu Saaqibkan iyo Kifaayaha iyo ay wada marayaan, saasay u kala fasirayaan. Laakiin Imaamu Nawawi baa raximah llahu tacala nukatu tanbiiha shuyuukhdiisa mid kamida ayuu farqi kale ka soo naqliyayoo masalada hore waxay ka hadlaysaa wujuub alqisaas, qisaastu inay waajibto oo dhaawicii ama nabarkii ama dilkii ay ku waajibto. Kan dambana wuxuu ka hadlayaa xaggii fulinta, oo fulintii hadhow waxbaa dib ka iman kara. Oo markaa masaladaa hore halkaa hore waxaa gelaya shuruuddii aynu halkaa baabkaa hore kusoo marnay, hadday ahliye tahay iyo hadday kafaa'o tahayba. Qaybtan dambena waxaa lagaga hadlayaa qofkii oo qisaastii ku waajibtay iyaa waxaa dhici karta in dib wax ka yimaadaan qisaastii ka rida. Marka kan dambe waman laa yuqaadu xaggii ficilku ka hadlay bay markaa ay noqonaysaa. Haba ku waajibtee haddana fulinteedu hawl kaley u baahnaydoo dee hadduu isagiiba dhaxlo qisaastii, inta dadkii qisaasta lahaa ay dhintaan isagiiba uu dhaxalkii yeesho ama awlaaddiisiiba ay dhaxalkii yeeshaan, sow qisaastu dib ugumay dhacay? Tiibuu halkan dambena ishaarayaa bay leeyihiinoo taa horena waa xagga markaa wujuubkii ibtidaa'iga ahaa, hadalkan dambana waa xaggii fulintiiyo qofka aan haba waajibtee intay wax dib ka yimaadaan aan lagu fulinaynin halkii nafta, xaggan atraaftana lagu fulin maayo. Hadduu dhaxalkii isaga u soo noqdo xubintiisii la qisaasi maayo. Waayahay, taasi markaa Waxay inoo noqotay markaa xaggii ibtidaaga iyo xaggii nufuudka ama imdaaga. Arrin kaloo saddexaad buu sheegay, wuxuu uhi wamaa laa yajibu alqisaasu fiihi fi nafsi min alkhata'i wa camdi alkhata. Wixii xagga ficilka marka laga eegana, wixii aan qisaas keensan jirin ee dilkii khata'a ahaaya ama shibhulcamdiga ahaa, laa yajibu alqisaasu fiihi fi araf. Marka xagga xubnaha la joogana iyaduna qisaas ma laha. Oo halkaaba camdiguunbaa keensan jiray, soo maa? Halkana camdigii ayuunbaa xubnahana qisaas keensada. Wuxuu yihi wain ishtaraka jamaacatun, kooxi hadday isla wadaagto, fii qadci arafin, xubin inay gooyaan, dufcatan waaxida, hal mar inay isla jaraan, quicuu bihi, waa loo goynaya iyagana mid walba xubinkii waa la jari. Wain tafaraqat jinaayaatuhum, haddayse dhaawacyadoodu kala duduwanaayeen oo ay sidaa xubinkii ku jareen, lam yajib calaa waaxidin minhum ulqawadu, midna la qisaasi maayo. Qof bay gacan ka gooyeen iyagoo laba ah ama saddexa, hadday isla jareen oo ficilkoodu uu mid qura ahaa, mid walba gacantii baa la jaraya, labadooduba waa la jaraya, sidii hadday qof isla dilaanba aynu maaragtay u wada dilayno. Laakiin halkaa dee naftu wax quray ahayd, mid halkanuu ku dhuftay, mid halkanuu ku dhuftay, mid halkanuu ku dhuftay, waxoo dhan ba waa la wada dilay. Xaggan laakiin xubinkii goyntiisii waxaa shardiga inay isla jareen. Haddaba say isula jarayaan waa sidee? Maaha mid baa intuu halkaa gaadhsiiyey ka tegey, markaasuu kii kalena intii kale uu dhammaystiray. De markaa waxaa laleeyahay midkoodna xubinka ma goyn, ilan kan hore halkaasuu gaadhsiiye muu jarin de. Intaasina qisaas ma yeelato. Qisaas waxaa yeesha xubin la gooyey. Haddaynu markaa kii halkaa ku joojiyey ee kaga tegey aynu isaga xubin gacantiisii oo dhan goyno, dhibkii uu geystay wax ka weyn baynu u geysan, soo ma? Oo de waxa weeyaan wain caaqabtum facaaqibu bimili maa cuuqibtum baynu khilaafa. Kii halkaa ka bilaabay ee intaa u jaray haddaynu isagana gacantiisii o dhan jarno, iyadiina waynu ka badan. Marka hadda isla goyntu waa maxay? Intay sidaa u duldhigeen seeftii ayay sidaa isugu wada cadaadiyeen, deetana hal mar bay wada jareen. Marka hadday wada jareen baa la odhanaya.
Hadday gacanta isu qabtaan, sheekh.
Ya.
Hadduu gacanta mid saas intuu u qabto, ka kalena saa u qabto.
Kaasi de markaa waa ka gooyey uun, taasi hadal male. Kuwan kale way u qabteen uun, kuwa u qabtay iyaga la jari maayo. Taasoo inagii soo mar mumsik iyo waxay kala noqonayaan iyo maaragtay qaatic bay kala noqonayaan. Midna wuu u qabtay, midna wuu gooyey. Markaa kaa nacaskee gooyey ayaa gacantiisu maqan tahay. Kuwan u hayey iyaga waa tacsiir iyo ganaax kale unbaa lagu qaadayaa, laakiin iyaga gacantooda la jari maayo. Haddaba waa markay intay saa isugu wada qabtaan ay isla gooyaan weeyaan. Amaa haddii ficilku kala duwan yahay, saasoo markaasuu midna yidhi xaggaa anna xaggaa ka xaggaa ka keenayahay, hal mar bay deetana laba seefood labada dhinac xaf gacantii kaga siiyeen. Waxaa la yidhi midna gacanta lama jarayo, waayo dee kan halkaasay isugu yimaadeen labadii seefood, bartankay isugu yimaadeen, soo ma? Midi qaybtan uu jaray, midna qaybtan uu jaray, midba qayb buu jaray. Waxaa kaloo lamid a hadday miinshaar ku jarayaan oo midna usan usoo kan markuu san usoo jiido uu ka kalena xag kale ka jiidanayo, oo isaga markaa isugu celcelinayaan ilaa ay ku gooyaan. Soo arki maysid? Mid walba ficilkiisu kii kale uu ka soocan yahay, soo ma? Mid waliba wuxuu jaray intuu kani jaray maaha in kale. Soo hadda arki maysid? Xaaladdaa iyada ahna gacmaha la goyn maayo iyaga, waayo mid waliba qayb buu jaray aanu ka kale la jarin. Markaa ma noqonayso, waa inay wixii isla wada jareen, markaasaa gacmaha la goynay. Wain tafaraqat jinaayaatuhum lam yajib calaa waaxidin minhum alqawad. Intaasay kuu sheegaysa. Halkaana wuxuu kaga baxay xubnihii, wuxuu iminka u gelayaa nabaradii. Wuxuu yidhi wayajibu alqisaas, sidoo kale qisaas baa ka waajibta fi ljuruuxi, nabaradii, waalacdaa'i iyo xubnihii. Markaa dee xubnihii waa qacigaas, waa atraaftaasuma iyagu iska noqonayaane. Halkan iminka nabaradii baa markaa la doonaya. Wuxuu yidhi haddaba fa ama aljuruuxu, nabarada, fayajibu wuxuu qisaasu ay ka waajibtaa fii kulli maa yantahi, wax kastoo ku dhammaanaya, ilaa cadmin, laf, kalmuudixati, sida ta mawlaxada Soomaalidu ay tidhaahdo. Waa muudixadii oo daadkii laam ka dhigeen. Muudixada nabarka la yidhaahdee madaxa iyo wejiga weeyaan, madax iyo wejiga nabarka ku dhace ee lafta gaadha ee laftii soo saara ee wixii lafta ka sokeeyey meesha laga qaado Ayaa muudixa la yidhaahdaa. Taasi markaa qisaas bay waajibisaa. Nabaradii madaxa intooda kale oo dhami iyo wejiga ma waajibisa qisaas. Jirhkii kale nabaradiisii ka waran. Jirhkii kale nabaradiisana wuxuu yidhi wa jurxi alcadudi wasaaqi waalfakhid. Sidoo kale nabarka cududda qofka halkan jinta kaga dhacay ama kubka kaga dhacay ama dee dhudhunkiina waa la mid yaanu sheeginbe, ama bawdada ama jirhka intiisii kale ee laakiin laf gaadhay weeyaan. Waa hadduu laf gaadho. Wa qiila qiil baa wuxuu leeyay laa yajibu fii maa cada almuudixa. Qisaastu marka xagga nabarada la joogo muudixada keliya oo taa wejiga iyo madaxaa uunbaa qisaas leh. Waxa kale mag mooyaane nabarada jirhka intiisa kale ku dhacaa lafba ha gaadhaani mag mooyaane ma laha qisaas ayuu leeyahay. Oo wuxuu ka eegayaa muudixadan wejiga iyo madaxa ku dhigani way ka xukun duwan tahay marka magta la joogo nabarada kale ee intay jidhkii kaaga dhaceen laf gaadhay isku xukun maaha xagga magta. Tan way noo iman doontaa, waa 5 halaad, kuwa kalena waa xukumo, waa qiyaas, waa la qadarayaa. Markaa sida ay xaggii magtaba uga duwanaatay ayay xaggii qisaastana uga duwanaanaysaayo iyadu qisaas ma yeelanayso iyuu qiilkaasi leeyahay. Laakiin sida saxda ah dee magtii waxay u waajibi weyday iyadu magtii sharcigiibaa intan kusoo arooran taa iyada waxba ku sheegin, deetana xukuumo ayaa loo baydhay. Laakiin qisaastii iyadu asal baabay ahayd oo kol haddii qofkii wixii uu geystay sidiisii oo kale haddii loo maaragtay looga qaadi looga goyn karayo, dee asalku waa in laga gooyo. Waljuruuxa qisaas baa aayadda qur-aankiina ay ahayd. Marka kol haddii ilaa laftii waa la gaari karaya wax xadida weeyaan. Waxaynu lafta ugu xad ugu aynu maaragtay aynu xad uga dhignay lafta gaadhideedii ayaa dee maaragtay sahlan. Laftii marka la gaadho waa la joogsanaya, laakiin hadday laftii jabto aynu laftii jabiya isnidhaahno inaynu dhaafnaa laga yaaba halkii ama aynu gaadhsiin weyno sidii ay ahayd si uun isu baalmaraan. Sidaa daraaddeed wixii laf jabtay ah ama aan lafba gaadhin qisaas male, wixii laf gaadhay unbaa qisaas. Waa xagga nabarrada markay noqoto. Wain awdaxa rajulan fii bacdi ra'sihi, haddii uu nin madaxiisa caddeeyey oo muudaxo ku dhigay, wa qadrulmuudixati yastawcibu ra'sa shaaji, qadarka ninkaa markaa muudixada uu ku sameeyey marka isaga laga gooyana madaxiisoo dhan ay wada qaadanayso, uudixa jamiicu ra'si, madaxiiso dhan waa la caddaynaya. Muudixada markaynu dhahno qisaas baa ka waajibaysa, waxaa la eegayaa masaaxada waxa la yidhaahdo mitirkaa la saaraya ama maarata hiishka, deetana waa la intaa waa imise hiish baa la odhanaya, xaggaa u tahay, xaggaana imisay u tahay, halkaana imisay u tahay. Marka intii deetana lasoo fuurkii lasoo qaado iyo isaga madaxiisii la saaraya isla halkii uu markaa kaga dhigay oo kale. Hadduu markaa haddaba madax yar yahay oo fuurkii markii lasoo qaaday madaxiisii oo dhan uu wada gaadho, maxaa la yeelayaa? Ma madaxoo dhan baa la cadday? Madaxoo dhan baa la caddaynaya wugu ilan waxaa loo eegayaa intii uu isagu waxa weeyaan ka gaadhay baa loo eegaya. Marka mitirkii markii loo eegay hadday madaxiisii oo dhan noqotay waa loo qaaday. Hadduu ka yaraado ka waran, wuxuu yidhi wain zaada xaquhu, haddii kaa dhibka loo geystay xaqiisii uu kaba badan yahay calaa jamiici ra'si shaaj, ninka dhibka geystay madaxiisu waabuu yaryaho intiiba xataa u kafay waayey oo siyaadaa lagu yeeshay, maxaa la samayn? Wejiga miyaa lasoo gaadhsiinayaa? May, wejigu ilaan madaxii ka mid maaha. Qofkani halka uu muudixada kaga dhigun baa lagaga dhigayaa, xubinkii la dhaafi maayo. Haddaba wuxuu yihi uudixa jamiicu ra'sihi ama awdaxa jamiica ra'sihi, horta madaxoo dhan wuu caddaysanaya. Wa akhada alarsha fii maa baqiya biqadrihi, inta soo hadhayna arshi buu u qaadanayaayo maarata inta soo hadhay magteedii ayuu qaadanayaa. Waa la eegi boqolkiiba imisa hadhay baa la odhanaya, boqollaydii baa lagu eegi, markaasaa la boqolkiiba intaasaa dhiman. Haddaba arshigii muudixadu muxuu ahaa? 5 halaad buu ahaa. Shantii halaad baa deetana boqollaydii la odhan, de intaana u qaatay, intaasina way dhimantay, taasay noqonaysa. Wuxuu yidhi wain hashama ra'sahu, hadduu madaxa jabiyey, waa marka laftu jabto weeyaan haashimadu, hadduu laftii madaxa jabiyey oo marka hadda intuu maarata nabarku intuu laftii gaadhay oo hilibkii iyo wixii uu dhaafay ayuu laftiina jabiyey weeyaan. Iqtasa minhu fi lmuudixa, horta intii muudixada ahayd ee lafta gaadhideeda ahayd qisaastiiba u qaadanaya, intaa wuu caddaysanaya. Marka laftii la caddeeye la jebin maaye. Wawajaba alarsha fii maa zaad, Intaa dhaafsiisanna arshigeedii oo haashimadii oo 5 halaada ayuu qaadanaya, 5 halaad ayuu u qaadanayaa hashmigii ama jabintii. Wa ama alacdaa, ku soo noqo haddaba atraaftii iyo xubnihii, fayajibu alqisaasu, atraafta qisaastii baa u waajibta fii kulli maa yumkinu fiihi alqisaasu, xubnaha xubin kasta oo la qisaasan karo oo aan min hayri xayfin, dulmi aan laga baqanaynin, oy suuragal tahay in qofkii intii uu sameeyo kale loo sameeyo iyadoo aanu xadgudbin, waa loo markaa qisaasaya. Fatuukhadu lcaynu, ishii waa loo goyn bilcayni, haddii markaa isaga markaa waxa isha uu ka soo riday, isna isha waa laga soo riday. Alyamiinu bilyamiini, midigta midig baa loo qaadi, walyasaaru bilyasaari, bidixdana bidix baa loo qaadi. Walaa tuuqa, marka laysma khilaafayo, midig iyo bidix laysu qaadi maayo, soo arki maysid. Walaa tu'khadu saxiixatun biqaa'imatin, il markaa saxiixo ah oo caafimaad qabto wax arkaysa loo qaadi maayo biqaa'imatin, mid meesha uun ku taalla laakiin aan waxba arkayn. Ya meeshii way ku taallaa laakiin waxba ma arkayso, waa qaa'ima, waa il taalla, qaa'ima bay yidhaahdeen, waa iska ha goofkaa iska taagan, shida way soo xaydhii iyo madowgii iyo wixii o dhan waa ku yaallaa, waa ishaa ku soo eegaysa laakiin aan ku arkayn. Markaa dee il caafimaad qabta haddii uu fujiyey isaga tiisani, waxaa tirahda haddii taa markaa aan waxba arkayn la fujiyey, tii caafimaad qabtay laga soo saari maayo dembiilaha. Wa tu'khadu alqaa'imatu bisaxiixati, laakiin kaa ishiisu aanay waxba arkayni hadduu kii kale isha ka rido, hadduu kii yidhaahdo waan ku qancayaayo anna intanuu iiga rida, waa looga ridaya. Wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo dee ninkan ishiisu waxba arki maysa, ishaydii uma dhigantee magtaydaan qaadanaya, inuu yidhahdo xaq buu u leeyahy. Laakiin hadduu yidhahdo waa qushi isagaba quruxdu ha ka tagtay, aniga quruxdii baa iga tagtaye iiga soo saaro meesha ka soo bixiya, waa laga soo saaray. Wuxuu yidhi watu'khadu alqaa'imatu bisaxiixati, waa kaa ku yidhi. Waa inaanu laakiin odhanin magnaha la ii raaciyo. Wuxuu yidhi wain awdaxahu, hadduu muudixo u geysto, deetana fadahaba daw caynihi, isha araggii ka tago, halkanuu nabar kaga dhuftay ilaa lafta maalan gaadhay, ama wuu dhirbaaxayba, dhirbaaxadii uu ku dhuftay ama wixii ayaaba ishiiba araggii kaga tegey, wajaba fiihi alqawadu cala almansuus, araggaa tegey sida naska imaam Shaafici yahay qisaas baa ka waajibaysa. Hayra annahu laakiin laa yamasu alxadaqa, isha la taaban maayo, aragguunbaa la tagsiinayaaye, ilan ishii ninkan ishii way ku taallaa, ninka halkana laga dharbaaxay ama halkana nabar lagaga dhuftay, ishan lama taabanin, araggii baa ka tegey, isagana horta isla halkii dee nabarkii oo kalea lagaga dhufanaya, haddii markaa ay dharbaaxo ahayd hadduu dharbaaxanayo, haddii ay maaragtay ahayd muudixa, hadday ahayd muudixadiibuu ayuu maaragtay ku qaadaya, muudixadiibu maalan kaga qaado. Kolkuu muudixadii sameeyey ayaa la eego ninkii ishiisu way caadiba waxu arkaysa, araggii waa tegi waaye. Haddaba araggii ma la tagsiinaya? Haa, naska imaam Shaafici waxa wey waa la tagsiinaya, laakiin ishii la taaban maayo, lana soo ridi maayo, nabarna loo geysan maayo, ila ninka ishiisa waxba looma geysan. Haddaba maxaa la samayn? Waxaa la yidhi wax kulul iyo waxba bir kulul oo la gubay yaa loo soo dhaweynayaayo ishii markaa lagaga qaaday arag. Oo waxaa la yidhi ahlulkhibruhu waa suuragal bay leeyihin, biakhafi ka taqriibi xadiidatin muxamaatin min xadaqatihi, dariiqaa jirta bay yidhaahdeen qofkii markaa waxa weyaan aragga lagaga kaxaynayo. Wa khurija fiihi, waxaa masale inoo iman doonta halkan laga takhriijiyey aakharu qowl kale oo imaamku aanu naskiisii ahayn, annahu laa yuqtasu minhu. Ninkan dee muudixuu sameeyey, muudixadiina waa loo qisaasay, muudixadii markaa wixii ka dhashay oo ah in araggu tegey qisaas male ayuu markaa qowl masale inoo soo socoto ayaa markaa ka takhriijiyeen, laakiin sida saxda ah waa kaa taqriiru nasayn weeyaan. Tanna waa sideeda, taasina waa sideeda, oo farqiga udhexeeyana halkaasaynu ku sheegay insha Allah. Halkan waad arkaysaa arag unbaa tegey, xubin kale waxba noqone, araggii baa tegey. Wuxuu yidhi wayuukhadu waa la qaadaa aljafnu xiribta biljafni, xiribta waa loo gooyaa, Alaclaa xiribta sare bilaclaa tii saraa loo goyn, walasfalu xiribta hoosena bilasfali ta hoosaa loo goyn, walyamiinu ta midig bilyamiini midigtaa loo jari, walyasaaru ta bidix bilyasaari bidixdaa loo jari. Ila wanaga waa la iswaafajinaya, la iskhilaafsiin maayo. Wa yu'khadu lmaarinu sanka carjawdiisan qaybtiisan jilicdasan waa loo gooyaa bilmaarini, sanka qaybtiisii jilicsan hadduu gooyo maarinka, hadduu maarinkii gooyey maarinkaa la jaraya. Walminkharu bilminkhari, hadduu dul jaray isagana dulkii baa la goynaya, ilan waa isku mide. Wa in qataca bacdahu, hadduu dulkii qayb kamida jaray ama maarinkii uu qayb kamida jaray, qudira daalika aljuzu, qudira daalika biljuzi, intaa uu gooyey boqollaydii baa lagu xisaabinaya nisbadii. Ka nisfi ma nusbaa, wathuluthi ma saddex meeloodoo meelba, ma rubucba, ma 10% ba, ma 5% ba, saasaa loo xisaabin. Kadib baa deetana oo de ninkan sankiisi baa la eegaya, hadduu doonaba ka san weynaado oo la odhan maayo halkii sidii aynu muudaxada lahayn oo kale maaha, lama odhanayo. Ilaa haddii kale waxaa la keensanaysaa baa la yidhi in de maaragtay waxa weeyaan wax aansan ahayn markaa san loo gooyo. Markaasi aan intaasi u dhicin iyada misaaxada lama eego, ilan markaynu gacmaha isu qisaasayno miyaynu eegaynaa gacantan inay dheerayd iyo inay gaabnayd? Ma eegayno. Kolkaynu qofka u dilna, qofka inuu qof dheer ahaayo jir weyn iyo inuu qof jir yar ahaa la eegi maayo. Markaa muudaxaday arrintaasi u gaar tahay, kuwan kale la mid maaha. Marka haddaba sankii waxaynu eegaynaa isaga sankiisa boqolkiiba intee ka tagtay, 20% baa tegey uu gooyey soo maha. Isagiina waynu eegaynaayo intaas markaa hisha uu noqdo iyaynu 20% ka xadaynaynaa dhinacii uu ka gooyoo kale, intaasaynu markaa ka goynaynaa buu ku yidhi. Fa yuukhadu miluhu bihi, in isagii intii leeg xaggii nisbada iyaa loo jaraya. Wuxuu yidhi wain jadacahu, hadduu sanka maca sanqaroorkii wax la wixii o dhan ba gooyey, dee waa laf intan dambe, sanqaroorkan waa laf, maca laftii buu soo fujiyey soo gooyey, dee lafta waa inaga yidhi qisaas male, wixii laf haddaanay xubin ahayn qisaas ma laha. Laftan sankuna dee lafihii wejigay ku xidhiidhsan tahay. Haddaba mar hadday sidaa tahay maxaa la samayn? Uqtusa fi lmaarini ama iqtasa fi lmaarini, horta intii carjawda wuu goosanaya. Wa akhada alarsha fi lqasabati, sanqaroorkiina wuxuu u qaadanayaa arshi buu u qaadanayaa. Wuxuu yidhi wa yu'khadu, waana xukuumu noqonaya marka arshigaasi xukuumuu noqonaya, dee ila sankoo dhan baa isku ahaa 100, sanku gebigiisu 100 buu ahaa. Markaa maadaamay qisaas noqotay intani markuu inteedii qaatay intii kalena waa la yar qadaraya. Wuxuu yidhi wa yu'khadu waa loo gooyaa asaxiixu, xubinkii caafimaad qabay baa la jari, bilmajduumi mid judaan qabay daraaddii baa loo jari. Xubin juudaan qaba hadduu gooyo isaga xubinkiisuna aanu waxba qabin waa la goyn, idaa lam yasqut minhu shayun, xubinkaa juudaanka qabaa haddii aanay uu dhammaystirnaa. Juudaanku waa xanuun, waxay yidhahdeen xubnihii way madoobaanayaan, haddana way casaan, way dhacayaan, way googo'ayaan. Markaa juudaan baa ha qabe e haddii iyadoo gacantiisi ay dhammaystiran tahay oo aanay waxba ka go'in uu isagu gacanta jaro, isagana gacanta waa la jaraya, waayo gacan dhammaystiran buu jaray, isna gacan dhamaystiran waa laga jaray, lama eegayo xanuunka. Ilaa haddii qof xanuunsanayo uu dilo waxaynu odhanaynaa isagu ma xanuunsanayo la dili maayo, may la odhan maayo. Kii xanuunsanaya kii dilay waa la dili, ku waalan kii dilay waa la dili, waa sidii oo kale. Wa yu'khadu waa loo qaadaa loo gooyaa hayrulakshami, yacni anfu hayrilakshami weeyi, sankii aan waxba urinaynin, kii bilaa urta ahaa sankiisa. Waxaa tirahdaa maya kii wax urinayay dhe, akhshamku akhshamka ayaa wuxuu kaan waxba urinayn, qofkii urtu ka tagtay akhsham baa la yidhaahda. Markaa hayrul akhshami kii aan akhshamka ahayn, mid urtu ka tagtay kii aan ahayn bil akhshami baa loo gooyaa. Ku urtu ka tagtay hadduu sanka ka jaray isagana sankiisa waa la gooy. Oo maxay ku kala duwan? Soo nagii nidhi kii markaa isha caafimaadka qabta maaragtay waxa weeyaan isha aan waxba arkaynin jaray, isaga ishiisa lama soo ridayn soo ma? Halkan waxaynu nidhi san aan waxba urinayn hadduu gooyo sankiisuna uu urtii leeyi wax urinayo waa la goynayaa sankiisa. Waxa la yidhi way kala duwan yihin labada arrimood. Aragga halka wax laga arkaa waa isha, laakiin urta baa la yidhi waxa wax laga arkaa sanka maaha, waa xagga maskaxdaa soo sheegaysa. Oo markaa waxa weeyaan sankan adawaadki iyo waxaasunbaa maaragtay, laakiin macnuhu waa ka shisheeyaa baa waa dhaafsiisan yahay. Markaa sankii hadduu ka gooyo isagana sanka waa laga goynaya.
Wa yu'khadu ludunu biluduni, waa kaas, dhegtiina dhegtii baa loo goyn. Walbacdu bilbacdi, dhegta qayb ka mid a hadduu gooyo, qaybtii markaa qaybta qaybteedii oo kale ayaa markaa loo jaraya, iyaduna waa biljus-iyati weeyaano, jus-iyadii baa loo eegayaa, boqolaydii baa lagu eegayaa ama nisbadii. Wuxuu yidhi wasaxiixu bilasami, kii markaa caafimaad qabay wax maqlayey ee maqalka, kii markaa dhagoolka ahaa dhegtiisa waa loo, mid dhagala buu dhegta ka gooyey, isaguna ma dhagalaa, dhegta waa laga goynaya, oo iyaduna ishii la mid maaho, gudaha wax laga maqlaa baa la yidhi, carjoodan waxba laguma maqlo, ishii la mid maaha. Walasamu bisaxiixi, sidoo kale ku dhagalay iyo hadduu mid caafimaad qaba uu dhegta ka gooyo, isagana dhegtun baa laga jaraya. Xaquma laha kan inuu yidhaahdo dheg aanu waxba ku maqlayn ha ii goynine, wax kalena ha la iigu daro. Hadduu isagu yidhahdo waan saamaxay, muxuu ahaayey, magtii ha laysiiyo, de waa sax, waan ku qasbannahay magtaan siinayna. Laakiin haddii loo gooyo xaq buu leeyahay, waana ay isugu dhanto, waa isku mid wey. Walaa tuukhadu looma qaado buu yidhi asaxiixatu dheg dhammaystiran bilmakhruumati, dheg qaybi go-an tahay, kharmi baa ku dhacay, dheg markaa fur iyo waxyaalo oo qaybi go-an tahay oo qaybi ka maqan tahay, oo mar hore markaa fur loogu sameeyey oo markaa waxa weeyaan aan dhammaystirnayn, loo goyn maayo. Dheg aan dhammaystirnayn buu jaray, isaga dhegtiisuna way dhammaystiran tahay, la jari maayo. Wa tu'khadu bilmasquubati, laakiin dheg daloosha, tii dumarka la daloolinayoo kale, waxbaa ka maqan, waxba kama maqan, dhegtaa la dalooliye waxba aanay ka maqnayn hadduu jaro, isagana tiisa waa la jaraya. Wa yu'khadu alanfu asaxiixu, sankii caafimaad qabay waa loo jarayaa. Waaludunu asaxiixatu, sidoo kale dhegtii caafimaadka qabtay iyadana waa loo jarayaa. Bilanfi lmustaxshifi, sankii qalalnaa ee baktiga ahaa. Waaluduni shallaai, iyo dhegtii qalalka ahayd. Fii asaxi alqowleyn, laba qowl baa ku jire, qowlka sixada badan. Mid baa dhegtiisu iska carjawda waxaa meesha ku yaalla un ay tahay, laakiin aan noolaynba, maba noolaba, waa dheg qallalan ama san qallalan ayuu ka gooyey, isaga kiisuna waa caadi. Ma laysu jaraya? Qowl baala laysu jari maayo oo dee isku mid maaha, tu caafimaad qabta tu markaa aan caafimaad qabin loo jari ma, lakin sida saxda waa laysu jaraya. Waayo waxaa la sanku ama ha qalalnaado ama maaragtay ha noolaade, faa'iidadiisu waa isku midu, waa quruxdaa iyo soo ururintaa wixii uu soo ururinaya markaa, wixii markaa urtii wixii uu soo ururinayey ee uu markaa xaggan u dirayey waa ka siman yahay baa layidhi. Dhegtuna waa saas oo kale oo codkana way soo ururisaa, hawadii dhegta u soo qabataa, maqalku iyada maaha, laakiin way u soo qabataa, quruxna way leedahay baa layidhi. Markaa tii qalalayd iyo tii kale waa isku mid, la kala fadili maayo. Wa tu'khadu buu yidhi waa loo qaadaa assinu ishii, waxaan u jeedaa iligii, bisinni iliga kale waa loo gooyaa, yani waa kii la midka ahaa, ilig buu ka riday, iligii lamidka ahaa baa loo ridaya. Walaa tu'khadu sinun, ilig looma gooyo, looma rido bisinin hayriha, ilig kale. Hadduu fool ka riday, isaguna aanu foolalba lahayn, dhooshaba ii soo bixiya hadduu yidhaahdo, laga soo saari maayo. Ama foolkii uu ka riday ka midig buu ahaa, isaguna ka midig hore uga maqnaaba, kan bidixba ii bixiya la yeeli maayo, isku ilig maaha laleey, iligii uu kaa riday kiisa unbaa la ridaya. Wa yu'khadu lisaanu bilisaan, carabka carabka waa loo gooyaa. Fain amkana akhdulbacdi bilbacdi ukhida, hadduu qayb carabkii ka jareen wada jarin oy suuragal noqoto in markaa la ogaado nisbada inta harsan iyo inta tagtay in la ogaado markaa loo gooyaa, hadday suuragal tahay oo uu qayb ka jaray, isagana qaybtaasoo kalea laga jaraya sida asaxa ah, waana la ogaan karaa baa la yidhi, oo waa loo goyn karaa qaybtii, waa mumkino, waa suuragal. Mar hadday suuragal tahay qaybtii baa loo jaray. Walaa yu'khadu lisaanu naatiqin, qof hadli karayey carabkiisa loo jari maayo bilisaani akhrasa, qof hadalkuba ku xidhnaayo carabkiisu aanu shaqaynayn oo hadal markaa keenaynin carabkiisa loo jari maayo. Midaan hadlay, carabku faa'iidooyin badan buu qabtaa, hadalkiibuu qabtaa, dhadhankiibuu hayay maarata waxa weeyaan qabtaa, cuntada celcelinteedii laalaabkeedii arrimahaas ayuu iyadana ka shaqeeyaa, faa'iidooyin badan buu leeyahay. Haddaba carab faa'iidooyinkiisi dhammaystiran yihiin, carab aanay faa'iidooyinkiisii dhammaystirnayn daraaddii loo goyn maayo, sidii aynaan markaa ishii wax arkaysaba tii kale ugu jaraynin.
Wa yu'khadu alakhrasu binnaatiq, kii aan isaga carabkiisu hadlayni hadduu carabkii hadlayey jaray, dee kiisa waa la jaraya, ilan isagaaba ka naaqusane. Wa tu'khadu shafatu, faruurta waa loo gooyaa, bishafati, faruurta ama dabinta, alculyaa, faruurta sare, bilculyaata sare ayaa loo jaraa, wasuflaata hoosena bisuflaata hoose ayaa loo jaraa. Wa qiila, qiil baa halkan yidhi, laa qisaasa fiihima, faruuryaa laysuma jaro. Qiil baa wuxuu leeyahay faruurta laysuma jaro oo xadkeedii baan caddayn buu leeyay, halkay ku dhamayn wixii baan laf ay ku dhammaanayso iyaan jirinoo waa haraggan, markaa halkay ku istaagaysaa faruurtii iyaa waxoogaa hadal gelayaabay yidhaahdeen, laysu jari maayo. Lakin waxaa la yidhi waa la garanayaa intii ay markaa faruurtu tahay, waa la ogyahay, waa laysu jaray. Wa tu'khadu lyadu, gacanta waa loo gooyaa, bilyadi gacanta, warijlu lugta waa loo jaraa, birijli lugti lamidka ahayd, walasaabicu bilasaabici, faraha faraha ayaa loo gooyaa, far walba farteeda, walanaamilu bilanaamili, xubnaha maaratay xubnihii faraha xubin walba xubinteeda ayaa loo jaraa, walkafu bilkafi, kafkii ama sacabkii sacabka ayaa loo gooya, walmirfaqu bilmirfaq, suxulkii suxulka ayaa loo jaraa, walmankibu bilmankibi, garabkii hadduu halkaa garabka ka soo bixiyey gacantii, dee garabkiisa ayaa isagana laga soo saari. Sidoo kale bowdadii waa saas oo kale, laakiin tan shardi baa ku xidhanoo idaa lam yakhaf min jaa'ifa, ama idaa haddaan laga baqanin inay arrintii jaa'ifo isu beddesho, nabarkii uu gudaha galo. Isagu halkanuu ka soo fujiyey, nabar gudaha u daloolaana ma jiro. Haddii isagana halkii oo kale laga soo fujin karayo oo laga aamin yahay in nabarkii uu gudaha gaadho, waa markaa loo qisaasaya. Haddii kale waxaa la odhanaya halkan xusulka kala bax, inta kalena xukuumaa laga siinaya. Wuxuu yidhi wain qataca alyada, waaba kan kuu sheegay, haddii uu gacanta ka gooyo min adiraaci, halkaa dhudhunka ayuu ka jebiyey, markaasuu intaa jaray, meel aan laabata ahayn ayuu markaa gacantii ka gooyey. Uqtusa filkafi, meel aan laabata ahayn qisaas ma gasho, ilan waa laf jabtay bay noqonaysa, laf jabtay qisaas male. Markaa halkaa laabatadee kafka iyaa horta qisaastii ay noqonaysa, halkaasaa gacanta laga bixinaya. Wa akhada alarsha filbaaqi, intan u dhimanna arshigeeda ayuu qaadanayaa iyadana, oo xukuumadii markaa la qadarayeen. Walaa tu'khadu looma gooyo yamiinun midig biyasaarin, bidix looma jaro, walaa yasaarun bidixna looma jaro biyamiin, isku mid maahe, midig looma jaro. Walaa khinsarun faryaro looma jaro biibhaamin suul. Walaa anmulatun, sidoo kale xubin looma jaro bianmulatin ukhraa, xubin kale, yacni xubin faryarada ka mida, xubin maalan ama xubintii koowaad ee faryarada xubinta labaad ee faryarada loo jari maayo, isku mid maaha. Walaa saxiixatun bishallaa, xubin caafimaad qaba xubin aan caafimaad qabinoo qallalan oo aan markaa baktiya looma gooyo. Wa tu'khadu shallaau bisaxiixati, laakiin tii baktiga ahayd waa loo goyni tii caafimaadka qabtay. Hadduu gacan caafimaad qabta gooye, gacantiisuna ay bakti tahay, hadduu kani markaa ku qancu yidhahdo ii gooye gacantaas, intaasaan raalli ku ahay, waa loo goyn. Laakiin waxaa la yidhi waa in dhakhaatiirtii horta la weydiiyo oo la yidhaahdo ma ka baqanaynaa in dhiiggu istaagi waayo. Haddii markaa ay dhakhaatiirtu yidhahdaan waa caadi oo dhiiggu waa la istaajin karaya, wuu iska istaagaya, waxba laga baqan maayo, waa loo qisaasaya. Wuxuu yidhi walaa tu'khadu looma gooyo kaamilatu lasaabici, mid faraheedu gacan faraheedu dhammaystiran yihiin, binaaqisati alasaabici, mid faraheedu wax ka dhiman yihiin. Afar farood buu leeyahay, markaasuu mid kafka gooyey, shantii farood ma ku yaallaan. Ma cagsiga isagii oo markaa far ka maqan tahay ayuu markaa mid aan waxba ka maqnayni uu gacanta jaray. Dee markaa maxaa laga gooyey ninkan? Afar farood baa laga gooyey. Ii jara hadduu yidhaahdo, waxaan leenahay adigu afar farood baa lagaa gooyey, dee shan farood xaquma lihi inaad goosato. Maxaa markaa la samayn? Dee markaa wuxuu markaa uu xaq u leeyahay inuu faraha intii uu lahaa la baxo, afartiis afartii afartooda ayuu la baxaya, intan soo hadhayna xukuumad buu ka qaadanaya. Isaga halkaa laga jaray soo ma, intaas soo hadhay xukuumadeedii buu qaadanaya, laakiin faraha intan la baxaya. Wa tu'khadu naaqisatu, tii naaqisada ahayd ee iyadu afarta farood lahayd maalan, waa la goyn bilkaamilati haddii ay jartay mid dhammaystiran. Deetana dee kaasi markaa wixiisii oo dhammaystiran muu heline. Wa yu'khadu larshu can ilasbuci naaqisa, farta dhimanna arshigeedii oo tobankeedii halaada ayuu dee markaa qaadanaya. Wuxuu yidhi walaa yu'khadu asliyun bizaa'idin, xubin asal ah xubin dheeraad ah looma gooyo. Far dheeraada mid ay ku taallo fartii dheeraadka ahayd ka jaray, faryaradiisa isagana la goyn maayo, odhan maayo faryaradaada u dhigantee keen, lama odhanayo, shaqa iskuma laha. Walaa zaa'idun biasliyin, sidoo kale kii siyaadada lahaa hadduu faryaro jaro Lama odhanayo adiga tan siyaadada baa lagaa goynaya, ee teeda unbaa loo jari. Ilkihiina waa saas oo kale. Wa in qataca anmulatan, haddii uu xubin jaro, fata'aakala minha alkaf, deetana wixii bararisay intay noqoto gacantii oo dhammiba ay iscunto oo ay dhacdo, lam yajib alqisaasu fii ma ta'aakala, waxaa iscunay qisaas ma gelayo, fartii unbaa qisaastu ay noqonaysa. Wa qiila, qiil baa yidhi fiihi qowlun mukharaju, ariiqa waxay odhanaysaa mee qowl labaad baa ku jiro la takhriijinayo masaladii horeynu soo marnay laga takhriijinayo annahu yajibu fiihi alqisaasu, in kafkii oo dhan la goynaya. Masaladeennii hore maxay ahayd? Ninkii halkan muudixada lagaga sameeyey ee araggu ka tegey. Halkaa Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Muudixadiina waa loo qisaasi, araggiina hadduu tegi waayo waa la tegsiin. Aragguna muxuu ka dhashay? De waxay ka dhashay muudixada ama nabarka kale ka dhalatay. Halkanna wuxuu yidhi haddii far la gooyo oo nabarkii uu keeno inay gacantii oo dhami cunantoy baxdo, fartii unbaa laga jari. De markaa labadu meelood wuu iskhilaafay, soo maha? Haddaba maxaa imaamku sidaa u yidhi baa la yidhi. Qola waxay tihi waa isku mide, meel walba laba qowl ha laga dhigo, naqli iyo takhriij ha la sameeyo, lakin sida saxdaa waa kala duwan yihin baa la yidhi. Waxa la yidhi araggu ma xubin ba? Araggu waa manfaco, xubin maaha. Marka wixii manface aan xubin ahayn sidiisa in isaga jinaayo loola qastaa suuragalba maaha. Isaga jinaayadiisu waa jinaayada meel kale loo geystunbaa isagana jinaayo u noqoto. Laakiin farta ninkani muxuu jinaayada u geystay? Farta. Farahan kalena maxaa suuragal ahayd inuu kafkaba gooyo de, laakiin inuu goynin. Marka waxaa la yidhi waxyaalaha ajsaamta sideedaa jinaayadeeda loogu qastaa. Markaa ninkani markuu farta gooyey intan kale jinaayadeeda umuu qastin. Markaa mag iyo wixii kale laga keeno uun mooyaane iyada iman mayso qisaasi, halkaa iman mayso. Waayo wuxuu u qastay maalan qisaastii maxaa shardi ahaa? Qasdi baa shardi ahaa, soo ma? Iyo camdi. Markaa waxaa la yidhi de ninkani intan kale umuu qastin. Amaa tan aragga umuu qastin ma odhanayno, oo waxaynu leenahay manfacada iyadu qasad gaara maba lahaba, qasadkaa kale ee maaragtay nabarka qasadkiisa uunbaa iyada qasad u ah. Saasay markaa u kala duwan yihin. Wuxuu yidhi wayuukhadu lfarju, xubinkii taranka waa loo goynayaa bilfarji, xubinkii markaa taranka rag iyo dumarba. Washufru, shufrigu waa xubinkii dumarka dhinaciisii, dhinacyadiisii baa markaa shufraan la yidhahda. Marka haddii dhinac laga gooyey bishufri, isla dhinacii oo kale iyaa loo qisaasaya. Walunhayaani, labadii xiniyood bilunhayeyni, iyagana labadoodii yaa loo jaraya. Wain amkana, hadday suurowdo akhdu waaxidatin, hal xiniin in loo gooyo biwaaxidatin tii uu gooyey, ukhida waa loo qaaday, waana suuragal dee. Oo maarata biqowli ahli khibra imika dhakhaatiirtii si sahlan ayay markaa u fulin karayaan arrintaasi. Tii midig buu ka saaray, ta midig ka saarun baa la odhanaya, uu ka saaraya. Markaa kol hadday suuragal tahay waa caadi, iyadana waa loo qisaasi. Laakiin berigii hore waxaad moodaa waxoogaa adayg baa jirayoo in labadii la kala reebo iyaa malaha waxoogaa ay fuqahadu ka shakiyeen inay suuroobayso, laakiin ismarihii imika way adkaanaysa. Wa yu'khadu dakaru, markaa farjigii hore waxaanu ku fasirnaa xaggii dumarka. Wa yu'khadu dakaru, xubinkii tarankee ragga waa loo gooyaa bidakari, dakarkiiba isagana loo gooya. Wa yu'khadu, waa loo gooyaa dakaru lfaxli, ninkii qoodha ahaa dakarkiisa, bidakari lkhasiy, kii markaa dhufaanaa ama maaragtay dee masluulkaba hadduu doonahay lagama siibay. Waayo dakarkiiyo dakarku waa isku mid. De ninkan xiniyuhu baa ka maqan ama maaragtay bilaa manfaco ah, laakiin xubinku waxaa la yidhi xubinku buu la midi. Waalmakhtuunu bilaqlafi, kii makhtuunka ahaayee xalaalaysnaa ama gudnaa dakarkiisa waa loo goynayaa bilaqlafi, mid aan xalaalaysnayn hadduu xubinka ka gooyo isagana kiisa waa la jaraya. Cagsiguna waa saas oo kale, oo xataa waxaa weeyaan kaa aan maarata la gudinin hadduu kan kale gudnaa uu jaro lama odhanayo isaga siyaadaa la socotay, siyaadadan marka hore la jaray baa laleeyahy, marka hore bilaash meesha ugu taala. Walaa yu'khadu saxiixu bilashalli buu yidhi, xubin caafimaad qaba oo dakar ah, dakarkii ama xubinkii tarankii caafimaadka qabay, haddii uu mid aan xubinkiisu uu ashal yahay, uu bakti yahay, uu ka gooyo, isaga de markaa loo jari maayo. Laakiin ciniinku uu ka duwan yahay, iska ilaali. Kii ciniinka ahaa ee aan dumarka u tegi karin, lakiin sidiisa kale de xubinkiisu uu caafimaad qabay, maaragtay xubin de nool uu ahaa, kaasi isagu wacaad waxaa la yidhi xagga Cunadu iyo maar dareen la-aantu waa xagga wadnaha baa la yidhi, ma xagga xubinka maaha, oo qofka nafsadiisa ayaa arrintan maarata ay ku tacalluqda, xagga dareenku ku tacalluqa, kuma tacalluqa xubinka. Wuxuu yidhi wain ikhtalafaa, hadday ku kala duwan yihiin fi hadday isku khilaafaan oo isku qabsadaan fi shalali, xubinka aan ninkan ka gooyey xubin baktiyuu ahaa iyo muu ahayn. Fain kaana daalika, haddii baktigaas laga hadlayaa uu yahay fii cudwin daahirin, xubin muuqdo, gacantii buu le, gacantiisu bakti bay ahayd aan gooyey buu leeyahay, falqowlu qowlu ljaani, ninkan dhibka geystay ayaa la dhaarinaya haddaan markhaati meeshii jirin. Wain kaana fii cudwin baatinin, xubin qarsoon sida xubinkii taranka oo kale, haddii xubinka laysku khilaafsan yahay uu yahayna, falqowlu qowlu lmajniyi calayhi, ninkan dhibka loo geystay qowlkiisa ayaa la qaadanayaa. Waqiila fiihimaa qowlaani, dariiqaa waxay leedahay me masalada laba qowl baa ku sugan. Eeg, xubinka uu ninkan ka gooyey ayaa wuxuu yidhi xubin dhammaystiran muu ahayn, oo hadduu doono wuxuu yidhi gacantaan ka gooyey, faraha mid baa bakti ahayd ama farihiisa mid baa maaragtay afar farood un baabu lahaa. Waxaa la kala qaadayaabaa la yidhi, waxoogaa sheekhu isku yar duuduubee siba u yar khilaafayaan, waxay leeyihiin waxaa la kala qaadayaa ma wuxuu yidhi loo saasaaba loo abuurayoo xubin si saxa markiisa hore maaratay si dhammaystiran loo abuurayba muu ahayn miyuu yidhi, mise wuxuu yidhi xubin wax laga gooyey buu ahaa. Hadduu sheegto xubinkaasi abuur ahaan inaanu dhammaystirnayn, xubinkuna uu yahay xubin muuqda sida gacmihii oo kale iyo dhagihii iyo haddii uu yahay oo uu yidhahdo xubinkaasi xubin dhammaystiran muu ahayn, kan dhibaatada loo geystay baa markhaati laga doonay. Haduu markhaati keeni waayana isagun baa la dhaarinaya, waayo waxaa la yidhi dee alaslu baraa'atu dimma, dimadiisu waa inay waxaan lagu sheeganayo ka beri tahay. Ninkanna kuma adka xubnihiisan muuqda inuu markhaati u soo helo. Marka hadduu markhaati waayey waxay u badan tahay ninkani siduu sheeganayo, marka alaslu baraa'atu dimihi baan rajaxayn. Wixii intaa ka soo haray, haddii xubin qarsoon laysku qabsado iyo haddii waxa laysku qabsaday ay tahay, haddii ay tahay xubin muuqda laakiin ninkani uu leeyahay horaa wax looga gooyey oo gacanta iyadoo fari ka go'an tahay iyaan anigu intii kala jaray, marka ceeb xaadisa buu sheeganaya. Markaa qowleynkaa imanaya, qowleynka ayaa imanaya. Markay markaa qowleynkaasi yimaadaanna waxaa la rajaxayaa haddii xubinku uu muuqdo qowlka jaaniga ayaa la rajaxaya, ninkan dhibka geystay qowlkiisaa la aqbalaya haddii aanu ninkani markhaatiya keensanin. Haddii xubinku xubin qarsoon uu yahayna waxaa la maqlayaa maaratay la rajaxayaa qowlka ninka majni caleyhiga ah, waayo de way ku adag tahay markhaati inuu u keeno xubnihiisa qarsoon, inuu markhaatiya u keeno ayaa ku adag. Saas daraaddeed isagaa qowlkiisa la rajaxayaa. Halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.